Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Waxaan muuqaalkan doonayaa maanta inaan kaga hadlo dhowr arrimood oo runtii aada xasaasi u ah iyo xoogo badan oo aan soo arooriyey maalmihii lasoo dhaafay oo aan hawada ka maqnaa. Waxaan ka hadli doonaa ninkii Garbaharey la geeyey ee Madoobe uu geeyey oo lasoo tahriibiyey, Al-Shabaabkana dhex marsiiyey, ee lagu magacaabayo Shimbir, oo doonaya in Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, oo ah ugaaska beelaha Sade, markaa xilka laga qaado. Oo yaa ka qaadaya? Axmedow baa kasoo qaadaya. Qorshahaas cidda wadata, odayaal dabada ka riixaya iyo qorshaha ka karsan Garbaharey ayaan ka hadli doonaa marka ugu horeysa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa xog runtii aada xasaasi u ah, muddo badanna raadadkeedu anigu aan falanqeeyey, iyo sida ay isugu aad aadan yihiin oo ku aadan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi ay wada shaqaynayaan. Muuse oo la hadlay guddi Somaliland ah oo ka shaqaynayay arrimaha dagaalka Somaliland cusub ay soo qaadayso, iyo abaal badan oo Muuse uu ka sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay abaalkaasi ay yihiin, iyo arrimo kale oo ayaguna kuwa la xiriirana waa falanqayn doonaa. Waxaan kaloo finally ka hadli doonaa ninkii Xamse la ohan jiray, dadkuna ay marxuumka ugu yeerayeen ama marxuum oran maye, ee ku magacawnaa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, ayaa la doonayaa in sidii Rooble loo isticmaalo maalmaha fooda nagu soo haya. Waxaan la doonayaa in gacanta laga geliyo kiiska Ikraan oo la yidhaahdo Fahad iyo Kulane iyo niman la mid ah ee ku nab dushana ka saar, maxaa la yidhaahdaa, kiiskaani kana tirtir Mahad Salaad iyo Rooble. Waxaa la doonayaa in loo isticmaalo sidii Rooble loo isticmaali jiray. Qorshahaas oo bilow ah, meel fiican nimankaa u marayana waa falanqayn doonaa, waana fashili doonaa. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Haddii aan ku bilaabo arrinta gobolka Gedo ama Garbaharey, imaanshihii ninkii Shimbir lalahaa ee yidhi waa soo tahriibe, Garbahareyna kusoo galay qaab ilaa iyo hadda aan la aqoonin. Xogaha ugu dambeeya oo ninkaas soo gelitaankiisa magaalada ah, waxay sheegeen dad aan aad ugu kalsoonahay in asagoo lugeynaya uu kasoo degay buurta militariga, ilaa iyo maantana aysan jirin cid garan karta ciddii ninkaa magaalada keentay. Waa hadal weyn oo tuhun ku abuuraya ummadda Soomaaliyeed, muujinayana waxa ninkaa uu yahay. Intaa wixii ka dambeeyey, markuu ninkaa magaalada uu soo galay, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, ugaaska beelaha Sade ee Garbaharey markaasi fadhiya, ayaa warbaahinta laga waraystay, weliba khaasatan Twitter Space. Wuxuu ugaasku ka hadlay inaysan suurtagal ahayn in la aqbalay xilligaani nin laga soo shiibgareeyey Kismaayo, dhulkana soo maray, cid keentana aan la aqoonin, inaan markaa aan la aqbalaynin. Wuxuu ugaasku xaqiijiyey in sunnihii ahaa qof Axmed Madoobe ka socda laga dooni maahayo Garbaharey in lagu socdo, waayo waxaa Garbaharey yimaaday ninka loo yaqaano Ow Xirsi, dhagax baa looga saara. Waxaa Garbaharey yimaaday Maxamuud Sayid Aadan, dhagax baa looga saara. Suurtagal maaha mar kale nin kale oo nimankan ku reer ah, nimanka ku haya magaalada annagaa iska leh, nin ku reer ah inuu markaasi uu joogana. Waxay muujinaysaa marka qabyaalada reerka intaa leeg isku raacay iyo foolxumada maanta ay dhexda ka taagan yihiin ayay muujinaysaa. Wixii shal dhagaxaanta ku tuurahayay inuu Xirsi reesiyaad bay ahaayeen, wixii Maxamuud Sayid Aadan ceysnaayeen reesiyaad bay ahaayeen, waxay qof walba arkaba reesiyaad bay ahaayeen. Inay maanta Shimbir soo dhaweeyaan waxay muujinaysaa waxaa reesiyaad 15-kii sana lasoo dhaafay ee la waasheen, ummaddan u horboodayeen keliya inay ahayd inay kursi yar oo Axmedoobaad soo xarxariiqay inay ku qancaan. Waxaan maqli jiray qofka hanka yar ma hana qaado. Hadday saa beesha u hanyar tahay, mana hana qaadayso, waxtarna ma yeelanayso, ummadda ma raaci karayso. Sidaa daraaddeed ugaasku go-aankaas soo qaatay, warbaahintan laga sheegay. Wuxuu intaa ka dambeeyey, waxaa loo soo diray ugaaska sagaal nin oo reesiyaad ah oo mar mararka ka mid ah aan magacyadooda halhal u sheegi doono, mid ka midana uu qaraabo dhow ila yahay, ayaan mar baan ka sheekeyn doonaa. Ayaa loo diray ninka loo yaqaana, loo diray ugaaska. Waxaa la yidhi la fadhiiso, dhaqaalana soo sii, kuna qanci inuu, maxaa la yidhahdaa, ula shaqeeyo ninkaa Shimbir leeyahay. Ugaaskii markay hor tageen, ugaaskii arrintaa uu ka diiday. Wuxuu yidhi: "Anugu maqaamka aan ku fadhiya mid Baxawaadla iyo mid Garbaharey leedahay maahane, waa mid ummadda gobolka Gedo oo dhan iyo Mareexaanka iyo Sado oo dhan ba aan ku matalo. De haddii inta Mareexaan fadhiisto ama Sada fadhiisto ku tashado inaan Axmed Madoobe raacano, dee waan idiin saxiixay, anugu go-aanka ummaddan ku shaqeeya. De hadduu diidana, ay diidaanna, dee yeeli mahayo. Marka sagaalkiina iyo wiilka yaroo in adeerkiina ee ku xaraysan madaxtooyada, 15-ka wiil la waardiyeynayso, go-aankiina kuma shaqayn karayo. Ummadda u taga, ku qanciya, haddii ummaddu idinku raacdo iisoo laabta." Wixii intaa ka dambeeyey, nimankii sagaalkaa labay u kala jabeen. Qayb waxay ku qanceen hadalka ugaaska oo waxay yidhahdeen: "Waa dhab, ugaaskaan ka xishoonno, ummaddan aan ka xishoonno." Qayb soo hartay oo aan badnayn.
Ayaa arrintii ka xanaaqday, waxayna gaareen heer ay yidhahdaan ugaaska sidiisa ugaas nooma, annagaa shaa ugaas ka dhiganaye, waan bedelaynaa bay yidhahdeen. Adinku ugaas iyo markaad bedelaysaan mise dadka saldanadan, maxaa la yidhaahdaa, baad adinku mas-uul ka tihiin ummadda aad ka xigtaan ee ugaasnimada ah? Waa akhlaaq xumo, waana ceeb iyo fashil aan la fiirsan karaynin. Mar baana arrintaas oo dhan aan hal hal dul istaagi doonaa. Indhahaygu anigu ma qariyaan reernimada Garbaharey taalla iyo nimanka aynu jifada nahay qurunka ay isku sheegayaan, anigu indhahayga ma qariyaan. Ninka doonaya inaan taageero waa inuu khayr sameeyo wey. Ninka doonaya inaan diidana, hadduu rabo aabbahay ha ahaadee, oo halkaan aan kala hadlana, haddii lugaha la galo waxa dhiiqada ah ee aan 24/7 ka sheekeeyo inaysan shaqaynaynin. Nimankaa marka mar baan ka hadli doonaa, hadda waqti badan maan hayo. Sidaa daraaddeed waxaa dhacday in nimankii kala jabeen, qaybna diideen, qaybna ay dheheen ugaaskii baan ka qaadaynaa xilka. Hadalka saaka Shimbir ku hadlay oo uu yidhi ugaaska shaqadiisa ha qabsado, haddii kale waan bedelayaa, waa hanjabaad ku socota ugaaska oo la doonayo inuu markaa u carabiyeysmo messageka ka imaanaya Kismaayo iyo ninkaa Shimbira leeyahay. Haddii uu diido sida uu horey u sameeyena, in la Garbaharey la keeno, la sameeyo ugaas kale. Waa fasahaadin la fasahaadinahayo dhaqanka iyo ugaaska iyo kala qaybin ummadda la kala qaybinayo. Waana tilaabadii ugu horreyso ninkaa Shimbir leeyahay markaa uu qabanayo. Waxaa musiiba ah marka in raysiad laga waayo cid hadalkaa raaligelin ka bixisa. Inkastoo mar dhow uu ahaa, musiibay noqon doontaa in la waayo cid hadalkaa ka hadasha. Shimbir awood ooma leh, ugaaskuna isagoo ma magacaabin, dadkana kagama sokeeyo, mana samayn karayo inuu yidhaahdo ugaaskaan bedelayaa. Hadduu sameeyana waxay ka yimaada caaqibkeeda asaga iyo reerkiisa qaadaya. Waxaynu horey markaa aan u aragnay oo taa ka darnayd in ugaaska la weeraray. Nimankii weerarna reer Siyaad bay ahaayeen. Anaa halkaa ka sheegay, ciddii u baahan inta lasugu yeeray bay kala dhaarteen. Anaa garanaya magacyadooda, anaa garanaya dadka ay yihiin, dadkii amray liistigoodii anaa markhaati ku hayo. Ma arkaysa, anaa ayaga ku reer ah sheegayana ayagaa weeraray. Niman odayaal ka mid a inta la hadlaa waxaan ku iri ka bixiya magta ninkaan bixiyaan ku iri. Ugaas la xabadeeyey raaligelin ma deeqdo, siiya ninkaa magtiisii baan ku iri. Ma arkaysa, waa diideen. Maantana marka waxay marayaan inay yidhaahdaan annagaa siinayna, maxaa annagaa xil ka qaadayna, shalay ayaga xabadeeyey. Waa musiibo aan loo meeldayin, lamana fiirsan karayo. Ummadda dal gobolka degan Mareexaan, ummadda Daarood, arrintaan inay soo farageliya ishan ku hayaan wey. 15 wiiloo qorya wata iyo laba ninoo ku reer ah oo Axmed Madoobe midna kala soo hadlay Kismaayo, midna Kismaayo kasoo shiibgareeyey oo ku xaraysan madaxtooyada Garbaharey. Maqaamka ummadda Gado looma afduubi karayo. Gado oo ka kooban sideed degmo, sideed degmo iyo 24 tuulo Gado oo ka tirsan, 15 wiil iyo laba nin oo horjoogayaal ah oo midna Kismaayo laga soo shiibgareeyey looma afduubi karayo, suurtagalna ma aha. Dadka Garbaharey jooga, ciddii raanba ha ahaadaan, inay aamusnaadaan waxay sheegaysaa waxa ay yihiin bay sheegaysaa. Intaasaan qodobka oga baxaya. Arrinta ka socota Laascaanood runtii xog aada xasaasi ah baa halkan laga helayaa, waana xog fura u noqon doonta arrimo badan oo maanta ka taagan dalka Soomaaliya oo dhan meel walba markii la fiiriyo. Dagaalkan dambe oo hadda uu Muuse kusoo qaaday Laascaanood oo maalmihii lasoo dhaafay dhacay, dagaalkaasi intii uusan dhicin ka hor oo la qorsheynayey ayuu Muuse sameeyey kulan uu isugu yeeray dad asaga markaa tala wadaag la ah. Dadkaasaan soo gudbiyo xogta anigu aan sheegi, laakiin magacooda ma doonayo inaan soo gudbiyo, waynu ku mahadsan yahay xogta inay keenaan. Xogta marka waxay sheegaysaa inuu Muuse ka abaal sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud oo uu panelkii u sheegay inuu waxyaalo badan Xasan u qabtay, garabna u yahay, abaalna uu u hayo. Waxyaalihii uu qabtay Muuse waxaa ka mid ah inuu guddi u saari waayey Xasan Sheekh Maxamuud wixii ka dhacay magaalada Laascaanood oo Qaramada Midoobey ay ku yidhaahdeen guddi u saar, soona ogow, soona qiimee wixii meesha ka dhacay. Xasan artaasi hoos buu gashtay, uuna isaga dhaqaaqa. Waa qodobka ugu horeeya. Qodobka labaad ee Xasan wuxuu aamusiiyey odayaashii Hargeysa kasoo laabtay. Awalna asagu uu sheegay inuu diray. Laascaanood markay tageen way hadleen, laakiin markay Hargeysa kasoo laabteen way diideen inay hadlaan. Arrintaa Xasan baa ka dambeeyey, waana la aamusiyey. Waxayna Qaramada Midoobay ay ka sugaysay odayaashaasi inay sheegaan wixii ay kusoo arkeen Laascaanood iyo wixii ay kusoo arkeen meesha loo yaqaano Hargeysa, kabacdina ay sheegaan cidda qaldan oo loo baahan in la qabto. Waa laga sugayey. Afkay gacanta saarteen, waa la laaluushay, waana kala tageen odayaashaasi. Qodobka saddexaad ee Xasan uu sameeyey waxaa weeye in lacago deeqa ah oo la siinayay, maxaa la yidhahdaa, dalka oo dhan, qaybtii Somaliland ku aadanayd in gebi ahaanteedba Somaliland la siiyey oo aan waxba laga siinin SSC. Isla lacagtaasina ay ahayd midda hadda dagaalkan dambe Muuse uu kusoo qaaday, isagoo lacag la-aan ah ayaa lacagta loo geeyey, dagaal buuna soo qaaday. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad oo ugu dambeeya, wuxuu Muuse xaqiijiyey inuu Xasan Muqdisho ka dhex abaabulay, maxaa la yidhaahdaa, kooxo magacyo qabiil wata oo markaasi dagaalka Laasacaanood ee halganka ha u bedela mid qabyaalaysan.
Si dowladdu marka ay u tiraahdo iyo Villa Soomaaliya iyo Xasan iyo Damu Shariidba ay u yidhaahdaan meesha waxaa ka socda waa arrin qabiil iyo qabyaalad, mana doonina dhex galno. Waa projectigii la oran jiray Holey Project, Urur Samaale iyo Irir Samaale wixii la lahaa, inay ahayd project uu Xasan sameeyey, Muusena la ogaa oo dadkuna ay wada arkayeenna wuu caddeeyey, abaalna waan oga haynaa buu yidhi. Halkaa markay maraysa marka waxaad arkaysaa marka haddii intaayoo dhan uu Xasan u sameynayey because of in Laascaanood ay gacanta Somaliland kusii jirto ama inuusan guulaysanin halgankii SSC, muxuu kaloo Xasan uu samayn karayaa? Waa su-aal isweydiin mudan una baahan ummaddu inay fiirfiiriyaan maxaa kaloo dhacay. Haddii intaa ay dhaceen, maxaa kaloo dhacay oo inaanu fiirfiirino ayaga. Markaa meelaha fiirfiiriyey, xoga badan aan dib u xuuraamay, saameyntii kale dalka dhacday aan fiiriyey, waxaan arkay oo aan fahmay marka hore in halganka SSC waxa uu ku bulaalay oo uu ku baxayey waxa ugu weyn ee ahayd taageeraha ummadda Soomaaliyeed ee u muujinayeen ummadii laga gardarnaa ee xaqa ku dagaalamaysay, midnimadana doonaysay inay kusoo celiyaan Laascaanood ee SSC ahayd. Xoog iyo dhiigga SSC ay ku socdeen oo dhan markii lasoo koobo waa supportka ummadda Soomaaliyeed oo dhan, khaasatan beelaha Daarood ee meel walba degan. Supportkoodii kii buu ahaa, ummadda Soomaaliyeedna koodina kii buu ahaa. Laakiin kan Daarood saameyn kale u lahaa oo aanan doonaynin inaan gudaha u galo. Sidaa daraaddeed waxa ka socda Garowe horena waan u sheegay, Xasan baa ka dambeeya, waana arrin Laascaanood la doonayo in lagu fashiliyo. Waxa maanta Geda ka socdana Xasan baa ka dambeeya, ayadana waxaa la doonayaa in lagu fashiliyo waxa ka socda meesha loo yaqaano Laascaanood. Waa dhab in Gedo aysan lahayn saameyntii Puntland lahayd mid u dhow iyo mid lamida midna inaysan lahayn, laakiin markii laga hadlayo saameynta ay u baahnaayeen ama ay helayeen SSC, saddex qaybood bay ahayd. Mid waa saameyn waxa loo yaqaano dhaqaale, mid waa saameyn hub iyo support saameyn ah, midna waa mid siyaasadeed. Midda ugu dambaysana oo afaradan ku dari karayaan waxaa weeye waa mid shacab iyo taageeruhu waa moraal weeye. Garoonka banooniga markaad ku ciyaaraysa in lagu support garayaa, message fiican lagu soo diraa, hididiilay ku gelinaysaa. Reer Gedo waa dhab, hubna ma aysan bixin karin, meesha hub laga bixin lahaana ma joogaan, ciidanna ma aysan geenin, laakiin waxaan ka warhayaa inay taageero afeed oo xoog leh ay ku support gareynayeen reer SSC. Waxaan kaloo ka warhayaa in qurbaha, khaasatan magaalada Columbus Ohio iyo meelo badan oo qurbaha ka mid ah, inay jaaliyadda reer Gedo ama beesha Mareexaan ay dhaqaalo badan ku support gareynayeen iyo intii uga aadan waxa halgankaa meesha ka socda. In lagu furo Gedo tashuushkana sababta loo sameeyey waxay tahay inaysan nimankaasoo dhaqaalana ka imaanin, aragti siyaasadeedna ka imaanin, support afkana uu ka imaanin, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo dadka ayagu ka tirsanna madaxa la isku geliyo oo busy looga dhigay gobolka Gedo. Puntland sidoo kale in dadkii shacabka ay aruurinaya dhaqaalaha, geenayay hubka, soo qaadayay, maxaa la yidhaahdaa, dhaawaca bixinayay, diyaaradda dhaawac lagu qaadayo, banaanka u taagnaa, in marka ayaguna la kala qaybiyo, xabad la dhex dhigo. Labadaa dagaal saameynta ugu weyn ee maanta ay leedahay iyo baasiinka Xasan ku shubaya Gado, goolka ugu weyn oo laga leeyahay waa arrinta Laascaanood. Waxaana la doonaya ummadda in la kala qaybiyo, waa divide and rule oo soo daahday oo maanta xilli qaldan maraysa wey. Qodobka halkaasaan oga baxaya. Waxaan doonaya inay reer SSC ay ku baraarugaan kuna toosaan xaaladda meesha ka socotaa. Dagaalkaasna qiimo walba ku baxda waa in lasoo gabagabeeyaa wey. Taa waa halkaas, intaas halkaasaan oga baxaya. Ee qodobka ugu dambeeya doonayo in halkaan kasoo gudbiyo waxaa weeye ninkii Xamse ahaa ayaa waxaa la doonayaa in dhexda loo geliyo xaalad uusan qaadi karinin oo aada oga culus kana horreysay, waxna uusan kala soconin. Xogta laga heli karaya hadda oo Xamse uu heli karayana ay tahay xog Mahad Salaad ka timaado dhinac ka ran arkaysaa. Maalin dhaweyto markay islaantii Ikraan dhashay warbaahinta ka hadlaysay, ayadoo weliba aada u naaxday, aan idhi tolob meel bay ku xirnayd oo xoolo lagu siinayay ma garanayo, laakiin sidii hore bay ka ballaarnayd, whatever. Markay hadlaysay baa nin saaxiibka ii dhow waxaan ku iri islaantan hadalkeeda hadal baa ka dambeyn doona, saaxiib usoo fiirsan ku iri. Wila yaab saaxiib soo wuxuu yidhi wixii aad sheegaysa waxbaa ka jira. Cidda la isticmaalayo oo kiiska gacanta loo gelinayana uu yahay ninka loo yaqaano Roble, ninka loo yaqaano Xamse. Xamsena markii aan fiiriyey ma aha nin kala garan karaya maxaa saxan iyo maxaa qaldan. Waa nin aad iyo aada ugu dhaga nugul Xasan Sheekh Maxamuud. Maruu horey u sheegay, uu definition ka bixiyey Faarax Macalin, wuxuu yidhi ninkaasu waa handyman weeye buu yidhi. Handymanku waxaa la yidhahdaa dadka yaqaana farsamada gacanta yaqaana, daahiyada xira, musbaarada darbida ku garaaca, waxyaalaha noocaasa farsamada yaqaana oo boorsada yartaa wato, dubaha iyo masaabiirta ay ugu jirto ayaa handyman la yidhahdaa. Marka wuxuu yidhi waa handyman oo kale, meesha aad tirahda musbaara igu dhufa, ayuu musbaara kugu dhufanaya. Ma aha nin kala garanaya.
War maxaa qaldan iyo maxaa saxan nin kala saari karaya calculationka noocaaya ma ahan. Waxaan kaloo hadda maqli jiray, aanba ku gardaroode, nin dheer haddaad aragtay, nin dheer haddaad aragtay baa yidhi, doqonnimo ugu markhaati kac baa layidhi, hadduu madax dhuuban yahana ku dhaalaablaysiisa. Arkaysaa, waxaa ka muuqata marka ninkaa nin aad loo use garaynayo oo very nice ah. Markii la fiiriyo haddee ninkaa ku shaqaysanaya positionkiisa, markii la fiiriyo aad buu u fiican yahay, laakiin ummadda kale dhibaato badan buu u geysanaya. Intaasaan kusoo koobayaa, inta dib isaga soo laabanayno, waxaad iga tagaysaa nabaadino.